Fartuun Balbalaarka oo diintii ka baxday iyo sababta ka dambaysa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Igu siin lahay gaalnimada caawa, ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa.
Waa halkii ugu dambaysay ayay dadka Soomaaliyeed marayaan. Tiktogow, Tiktogow, maalin baas baad noo timi, iimaan la-aantii idin qaadatay idinma dhigto. Fartuun Balbalaar waxay taagan tahay haddii kaashka la siiyo anigu sii daayey, tegey, waa tegey, diinta waa ka tegey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanu wanaagsan xarteeda caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaanba, Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa laba aragtii iyo laba maqashii oo oodaheedii sidataa Fartuun Balbalaar oo diintii Islaamka ka baxday oo tiri anigu diinta Islaamka haddaan inta lay dhiibo dhowr kun waxaan ku yidhi dibaddaan istaagaya, iyo sababta ka dambaysa in qof islaama oo ashahaadanaya oo diin ku dhashay inuu maanta si babliga ula soo fadhiisto oo yidhaahdo anigu diintan ka baxay, haddii shilimaad lay siiyo diinta waa ka baxayaa. Waxyaala aan cayaar gelin baa jira oo lagu kaftamin. Arrintani waa arrin dhaban weeye, sidaa ay u sheegtay uunbaa loo xukminayaa. Waxyaalo aan lagu cayaarin oo waxa weeye afka baarkiisa oon cayaar gelin baa jira. Culimmaduna ka hadashay, diinta Islaamkuna inoo sheegtay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna inooga warramay ayay ka mid tahay. Diinta waataan ka baxaa ama diintaan ka baxaya, qofkaasi waa khaarij fooqalmilla, dibaddu taagan yihi. Haddaba arrintan maxaa keenay? Arrintan waxaa keenay TikTok. Horta dadka Soomaaliyeed iimaankii baa laga qaaday. Iimaan la-aan ayaa dadkii Soomaaliyeed isugu soo biyo shubteen. Gabadhaas waxaa ka yeersiinayaa waa colis loo soo diri waaye. Hore waxaad u ogeydeen in dad dhintay iyo qabaa'ilo iyo magaraysaa waarid lacaayo iyo alamtare iyo lilaaf soo dhaaf libaaxi intaynu niqinay waa dhaaftay. Maanta waxay taagan tahay diintii Islaamka, waana waddo la furayo. Waxaani waa mashruuc dhan oo dad maalgelinayaan oo laga shaqaynayo. Waa qowda maqashii waxna ha u qaban arrintan in layna qabadsiiyo. Maanta Fartuun Balbalaar baynu haynaa. Hore maxaynu u ogaan jirnay oo u arki jirnay dumar iyo rag inta soo fadhiistaan wax allaaliya waxay doo afkooda soo mara ku hadla, qaar yidhaahda waxa weeye magaraysaay makhaalid ka sheekeeya, naago koocooyna. Maantana waa Fartuun Balbalaar ee bal mucjisadan iyo lama aragtan iyo lama maqashan oodaheeda sida tahay dhegaysta. Ma libiqsanayso xitaa Fartuun Balbalaar ma libiqsanayso.
Karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay gaalnimada caawa, ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa.
Intaasoo kunoo dollar haddii la siiyo bay tiri, ya diinta Islaamka waa ka bixi lahaa. Almacnow sidaasaa dibadda uga joogtaa. Aad tiriba afkaaga soo dhaaftayba dibaddaad joogtaa. Saasaad gaalo ku tahay, saasaad Ilaahay uga furatay. Waa wax aan cayaar gelin. Heblaayo waa furay iyo hebelow gabadhaydaan ku siiyey iyo diintan ka baxay iyo waa waxyaalaha aan cayaarta gelin. Sidaa aad u tiri baad u qaadanaysaa. Gabadhani TikTok bay cayaaraysaa. Conis baa loo soo diri waaye, conis baa loo soo diri waaye. Kadibna waxay tiri anigu ma haddiiba lacag laga soo diri waayey, eegey diinta Islaamka dibaddaan ka ahay, see layga badan. Waxay kaloo gabadhaa lagu xidheedo in dhaweyla socota naag la yidhaahdo Heblaaye Qaawan oo dee qab wax dee dhimatay jidhkeeda ka ganacsata, eegey oo naagaha jidhkooda ka ganacsada ah ayay ku xidhnaan jirtay oo dhihi jirtay oo dee dhiirigelin jirtayba oo talooyin weydiin jirtay oo TikToka la fadhidaba arkaysaa oo leedahay qof yeesee leedahay naa maxaa dad u baryaysaa, maxaa hebelow libaax iigu soo diriyo u leedahay iyo hebelow colis iigu soo diriyo, nimcaaba haysataa, nimcadaada maa ku shaqaysatid bay leedahay. Habeenkiiba intaasoo kun oo dollar helaysaa. Heblaaye Qaawan naag la yidhaahdo oo naagaha sharaamiidka ah oo jirkooda ka ganacsadaa ayay gabadhan la hadlaysa. Fariin bay marka gabadhani diraysaa. Waa Fartuun Balbalaar. Haddaan lacag heli lahaa diinta Islaamka waa ka bixi lahaa. Horta diinta Islaamka saasay dibadda uga joogtaa.
Hadday ka bixi lahayd iyo hadday ku jiri lahayd iyo wixii uurkeeda ku jirayba, afkeeda wixii ka soo baxaa la xukminayaa. Saas horta sharciyan diinta dibadda uga joogtaa. Laakiin waddadan waxaan haddii laga aamuso, Fartuun Balbalaar haddii maanta laga aamuso ay sidaa yeesho, maxaa beri ku xigay? Ile Soomaalidu waa dad isku daydade, wuxuu isku dayasho doormood. Maanta haddii Fartuun Balbalaar ay leedahay diinta Islaamka ka baxaya, beri maxaa xigaya? Balan ku soco.
Muslimnimadana waa ugu bixi lahaa. Wallaahi jareer qabiil maaha. Waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee, qaliin inaa galo qabiil kale sheegto. Wallaahi haddii caawa la gaaloobi lahaa, nolosheeda inta ka dhiman aa ka dhimanaysid liidhihi lahaa, waxaa adduunka u jeceshaa waa helaysaa. Wallaahi nus sac muslim ma ahaan lahayn, waa ka bixi lahaa fucking.
Waa koolis beeshii Jareer bay maagaysaa. Waxay leedahay, maxaa igu soo diri weydeen? Ila TikTok waa ognahay oo qabiil baa wax laysugu diraa, ma ogta? Markaa soo fadhiisatid reerkaaga wax kuu diraya. Haddii reerkaaga wax kuu diri waayo, waa lagu dhooqaysan jiray, reerkaa la caayi jiray. Laakiin qoftani waaba another levelba, waaba sheeko kale, iyadu waaba qof gudubtayba. Waxayba istaagtay diinta Islaamka ka baxaya haddaa lacag helo. Tan labaad, waxaa jira wax la yihahda attention seek, dad attention seek oo xanuunsanayo. Haddii 2 maalmood hadal weeye hadalkooda la maqli waayo, attention ka raadiya inay ceeb isa soo qaawiyaan, inay diinta magaranaysaayey wax ka sheegaan, in magaranaysaayey wax mucjisa oo dadka Soomaaliyeed ku weyn inay sameeyaan si loo wadwado maalmaha loo hayo magacooda iyo la wadwado. Laakiin Fartuun Balbalaarku teedu qiilba maleba. Waxay leedahay, anigu dhowr kun ma haysaa, iga diintaba iga iibso bay leedahay, iga iibi, kaash iga siista, waaba iibsanayaa bay leedahay. Yaa beesha Jareer Weyne haddii lacag iisoo dir weyday, ma diintaa iibsanaysaa? Marka haddii lacag waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waa duni majaha loo rogo madaxu hooseeyo.
Caawa jareertay igu kacsan tahay, habeenkay igu kacsan tahay, ma arki, ma ogtahay horta, mana isoo qabsanayaane.
Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna Waa dhab.
waa dhab.
Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas.
Waa ku daysay islaantaasi. Haddaad islaantaa tahay na aniga waa iga furan tahay, waad jimicsanaysaa.
Nebiga ku salliya.
Allahuma salli calaa sayyidina.
Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas.
Haa odayo, haddaad tahay gabadhaadaan ku siiyey, saasaan ku qabaa macnaha. Maxaa xiga?
Walciyaadu billah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow.
Haddaad tidhaahdid diinta waan ka baxay, dibaddaad ka joogtaa. Haddaad dhaqaale iyo business iyo haddii waxa haddaad tahay diinta iga gadana, waaba laba dembiba, waaba dembi labaad. Haddaba ummadi markay burburto oo ay baaba'do, eegay, oo qarankeedii, dowladnimadeedii, sharafkeedii uu baaba'o, wax waliba waa baaba'an. Arrintanina waa arrin ummadda Soomaaliyeed la doonaya in la qabadsiiyo weeye. Hadda maanta Fartuun Balbalaarkeenu haynaa, berri gabadh kalaa imanaysa, saa dambe wiil kalaa imanaya. Awal de nin macnaha garaysayay gaal ah oo gaalnimo sheegto iyo anu gaal baan hayay, gabartaada anigu diinta waa ka baxay iyo naakocaa oo halkaa soo fadhiisata iyo waxa waa la arki jiray. Laakiin sidan badheerka ah, eegi, sidan badheerka ah waa arrin inoogu cusub weeye. Iga iibso diinta, diintii oo la xaraashayo waa arrin inoogu cusub weeye. Arrintan marka waa madaxeedii, xariggii ugu horreeyey baynu haynaa. Maxaa xigi doona haddaan waxaan wax layska odhan? Horta Fartuun Balbalaaray, anuga ku nasteexaynayaaye, horta Ilaahay u toobadkeen, diintana dibaddaad ka joogtaaye, diinta kusoo noqo, istaakfurulayso, Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso. Ummadda Soomaaliyeed oo aad waxa weeye dhagahooda waxa aad ku ridayna waxa weeye ka raaligeli. Ilaahay baa wax ku siiya, Ilaahay baa ku irsaaqa, Ilaahay baa waxa weeye kugu filan. Eegey, koonis laguu soo diri waayey, eegey, inaad tahay diinta Ilaahay baan xaraashaya oo iibsanayaa, wax ummadina kaa dhegaysanayso maaha, naftaadana wax u ron maaha. Wuxuu yidhi saantiin dhalaan ma ku ogeed? Haa, dad qallimay ku darsatay. Markaagii hore baa khayr badan baad lahayd, eegi, oo balaayo iyo social media wax kusoo gashay iyo inkaar qabnimaad kusoo gashay. Maantana halkii ugu dambeysay bay kaa maraysaa. Marka adiga intaasaan ku leeyahay, Ilaahay u noqo, Astaaqfurlayso, Ilaahay u toobad celi. Waxaan aad ku jirtidna Ilaahay baa wax ku siiye. Eegi, gabadhay ka bax. Weliba qof weyno maamaa hooyaa baa tahay maanta oo ubad leh. Eegi, waxaan carruurtaadaa beri daawanaysaa. Gabadh Soomaaliyeed baa taa ku nastaxaynaya, diinta dib ugu soo noqo. Dadka TikToka jooga ee dhintay, ee aan meyti dhaafin, oo aan waalid dhaafin, oo aan qabiil dhaafin, oo aan qolo dhaafin, oo aan diin dhaafin, oo aan Ilaahay dhaafin, waxaan leeyahay war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad kusii gubanaysaan oo waad kusii ololeysaan oo waxba ka faa'iidi maysaan. Eegi, nolosha adduunyadana segseg baad ku noolaanaysaan, aakhirana naar baad mutaysanaysaan. Sababtoo ah waxaa idin geynaya waa iimaan la'aan weyn. Waxaad barateen lacag aydan meelle usoo marin oo qof jeebkiisa ku jirta, eegay, oo qof usoo dhiiriday, qofkaasaa iskaga kan ruxmaya, adoo reer caayaya oo qabiil caayaya oo meyti caayaya oo mid dhinta caayaya oo Sayid Cabdulle Xasan caayaya oo waxa weye cid walba caayaya baa lacag lagugu siinaya. Niman iyo naaga aan xishoon baa TikToka joogo oo wejigood gubay ah, eegi, oo nolosha ka dhacay. Intii xumeyd oo dhan baa TikTok isugu timi, intii bilaa sharafka ahayd, ee bilaa damiirka ahayd, ee bilaa dadnimada ahayd, ee bilaa caqliga ahayd, ee bilaa garashada ahayd baa TikTok isugu timi, oo laa yaqra' walaa yaktub ah, cilmi maadi iyo diini labadaba zero ka ah, akhlaaqiyaadkii ka dhintay baa TikTok isugu yimi. Qof khayr qaba meeshaa ku arki maysid, ilaa haddaa aragtidna waa qof iyo labo, waa qabiil, waa naag badhi ruxaysa, waa naag naasaha ruxaysa, waa magaranaysaa nin meyte caayaya, waa gabadh. Hadda heer waxay marayaan naagihii Soomaaliya TikToka inay yidhahdaan heblaayoy jirkaaga isaad u eg tahay, in laba naagood isu yimaadaan oo isu wanifaan oo halkaa inta iska caayaan naagtii mudhiga gacan iska soo dhigto. Wallaahi bilaahi leefafka soo gala, anaa kaa qurux badan iyo anaa kaa qurux badan, baridii la ruxayay naaskii waa lasa soo dhaafay. Hadda waxay maraysaa midda kale, maxaa idin kala wareejiya horta? Maxaa la kala wareegtaan? Mid walba soo gasha maxay saa ugu kala wareegtaa oo barida loo soo dadka u xajisaa? Naa caadi intaad usoo gashay wax u duubi karin, maa wejigaaga iyo codkaaga iyo waxaad sheegaysaa aad ku kalsoonayn, maxaa ku kala wareejiyay sidii gaari taraaga saasuba tiyo saa kuu sheegaysu baa soo la nagadaa nagadaa daari kugu duntay. Haddana waxay marayaan inay layfaf intay soo galaan inay maryaha iska dhigaan. Wallaahi oo bilaahi maryaha inay iska dhigaan oo ay galmadoodii iyo nimankoodii iyo sariirahoodii ay kaga sheekeeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. TikTok meel lagu dhintay, meel lagu dhintay, dad dhintay oo aan dhagaxa la saarin, mayd mayd soconaya haddaa rabtid TikToka tag, niman iyo naago wejigiin gubay oo wejigii nactar iyo ummadda Soomaaliyeed ka fadhiista. Eege Fartuun Balbalaare, naadiguna Ilaahay ka baqdaari kugu duntay, awalba khayr maad lahayne, Ilaahay ka boqo, soo noqo oo ashahaado. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabdi Cabodhari iyo barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo idin leh. Tan iyo hadduu kulmi doona xadka tagaya barnaamijka xiga warsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.